Walaalayaal, idigoo Boorama jooga noo duceeya. Mar haddaad niyooteen oo beydkaa Ilaahay aad u niyooteen ood qaasidiin tihiin, Ilaahay ducadiinna waa markuu waa aqbalnimada waaweyn bay ku jirtaa. Maanta Carafo oo joogtiin kama dhacdo.
Shirkadda Alqurduba ee ka shaqeysa arrimaha cimrada iyo xajka xarunteeda magaalada Boorama xafiiska Miskiid Harawe waxay xujada sanadkani soo gudanaysa acmaashka xajka ee gobolka Awdal waxay maanta u furtay muxaadaro wacyigelin oo soconaysa muddo 2 maalmood oo ku saabsan gudashada acmaashka xajka. Muxaadaradaas oo xamlada Alqurduba ay ku qabatay Masjidka Harawe ee magaalada Boorama ayaa waxaa xujada si maqal iyo muuqaalba lagu sii tababarayay waxyaabaha looga baahan yahay qofka soo gudanaya acmaashka xajka. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa dhankaasi ka hadlay Sheekh Cabdisalaan Shiine iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Awdal, waxaana u sii duceeyeen islamarkaana ay la sii dardaarmeen xujada ay qaadasho shirkadda Alqurduba xafiiska magaalada Boorama.
Oo kulan deyneeda waa rukni min arkaan alislaama. Xajku waa arkaanta islaamka tiir ka mida weeye, waa shaqo cibaadaha Ilaahayna subxaanahu wa tacaala farax gelinaysa. Ilaahay baan subxana wa tacala ugu mahadnaqaynaa kulankaas oo weliba beytkiisii aan iskugu imanay. Waa Ilaahay maadii subxana wa tacaala. Ilaahay horta xajka Allah inoo fudeeyo, Ilaahayna subxana wa tacala Allah inaga aqbalo. Kolley sheekha inoo dhameeyey hawshii xajka. Waxaan doonaynaa haddii la yidhaahdo xamla ahaan waxyaalo badan baa inaga dhiman. Qofku wuxuu qaadan lahaa, wixii laga rabay, hadday dhar tahay, hadday kaba tahay, haddii qaabka lacagta loo qaadanayo, qaabka la isku raaci doono, kutub yaroo insha Allah aan qaybin doono, iyo insha Allah dawooyinka sida loo qaadanayo. Qof dad dawooyin labaa jira oo dawooyin qaata in xagga laga sii qaato, BB qofkii isticmaali jiray dawo macaan isticmaali jiray, waxaabaa insha Allah inoo hore ku warrami doonaa.
Mar haddaad niyootiin gurigiinnana joogo, xajkii ayaad ku jirtiin. Weliba markuu qaasidka yahay uu niyoodo, uu adduunyadii sidaa isaga dhigo, uu ruknun min arkaani alislaam xajkii niyoodo, Ilaahay subxaana wa tacaala dimaddiisa ku jira. Dhammaantiin dimadda Ilaahay baad maanta ku jirtiin. Walaalayaal, idigoo Boorama jooga noo duceeya. Mar haddaad niyooteen oo beydkaa Ilaahay aad u niyooteen ood qaasidiin tihiin, Ilaahay ducadiinna waa markuu waa aqbalnimada waaweyn bay ku jirtaa. Maanta Carafo oo joogtiin kama dhacdo. Walaalayaal, meel adag oo hawl badan ayaad ku sii jeediin oo ah aad is odhanayso war ma sidanay ahayd. Waxaad is odhanaysaa in haddii lagu daro xoog, yacnii dhalinyar ayuunbaa markaa waajibka halkaa yaal, xooggii dhalinyar ninka wata ayaa gudanaya, ka kale waa la jiidayaa. Walaalayaal, hawl weyn baa idiga horraysa. Taasina waxaa loo baahan yahay inaad niyada qaasidiin baa tihiine aad niyada ku qabatiin. Ilaahay ha idiin fududeeyo. Ruknu min arkaan islaam baad niyooteen. Sidaa salaaddu waajib noogu tahay, maanta rukni Ilaahay waajib inagaga dhigay ayaad niyootay. Kii horee gutay waa maasha Allah, jasaakum Allah. Kaan maanta ugu horrayso isna Allaha ka aqbalo. Walaalayaal, meeshaasaad ku sii jeediin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala idigoo qaanimiin oo guulaystay inuu Ilaahay guryihiinna idigu soo celiyo, Ilaahayna idii dhib yareeyo, isku gargaartiin, isgarab gashiin. Waa meel looga baahan yahay gargaar. Waxaaseen ku kalsoonnahay xamlada idii hoggaaminaysa oo kal horena tagtay, maasha Allah, halkanan ka gelbinnay yaa maantana Masjid Harawa suugiinka iyagiibaa idii hoggaaminaya. Waxa kaloo iminka dhacay, waxaa maanta culimo aan sheegi lahayn wataa laydii duubay ee halkaa aragti laydigu tusay. Noona soo duceeya. Idiguna waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Xamladanina hadda 100 baa lai sheegay, maasha Allah, waa xalmo kor u socota.
Si kastaba haatee waxaa maalmahanba si xawliya u socota islamarkaana xujayada kala gedisan ee ka tegaysa dhulka Soomaalida lagu sii tababaraa arrimaha ku saabsan soo gudashada acmaashka xajka. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Saad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.